Waxaa weli si weyn qaybo ka mid a shacbiga reer Somaliland ula daaladhacaya marxaladda sixir barar ee xilligan ka jirta suuqyada waaweyn ee Somaliland, waxaana arrintaasi xukuumadda si weyn ugu dhaleeceeyey mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ee Somaliland. Warbixin warkan ku aadan waxaa stuudiya Hargeysa inoogu diyaariyay waryaheena Caydruus Cabdilaahi Bershiya.
Bulshada ku nool gudaha Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, oo TV-ga Somali Cable uu ku urgalay xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin iyo waxyaabaha ka fulay go'aana dhowaan soo saareen wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe oo ku aadan inay yarayn doonaan kor u kaca sarifka lacagta doolarka oo muddooyinkan u dambeysay kor u kacay, saameeyeyna dadka danyarta ee ku dhaqan Somaliland, sheegayna inay lacag doolar ah kusii dayn doonaan suuqyada kala duwan ee Hargeysa si ay ugu yareeyaan sicir bararka, balse waxay noqdeen halbacaad lagu lisay oo ma noqon kuwo fula oo ku koobmay oo keliya.
Inaanu suuqii sarifkii gelayno berito haddii Alla yidhaahdo, lacag fiicanna aanu gelin doono, midhihiisana runtii aanu jecel lahay in si dhaqsa ay dadka danyartii ay u dareemaan in uu shilinkoodii qiimo soo yeesho.
Shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa waa kuwan iyagoo si cad u beeninaya go'aanada aan fulin ee mas-uuliyiinta bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyaddu ka soo saaraan sicir bararka, sheegayna inay la daalaadhacayaan sarifka lacagta doolarka oo maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii kacaya xilli ay bilatay bisha barakaysan ee Rabadaan.
Dadkii masaakiinta ahaa, bulshada ahaa ee danyartaa ee baahnaa ee dhibaatada marka horeba iska dhibaataysnaa, abaaraha iyo dhibaatadu ay saarnaayeen ee sixir bararkuna ka kow ahaa, ee wasiirka wasaaradda maaliyadda ay u ballan qaaday inay ka jabin doonto, waxa la yaala waxay ka jabisay ma jirto. Halkiisii baanu ku noqday. Ganacsataduna waa iska wataan lacagahoodii iyo magaranaysaa iyo dee magaranaysaa raydkii ay ku sariifi jireenba. Dowladduna hadal ay tiri mooyaane wax ficiloo haba yaraatee laga hayaa ma jirto. Rabadaanti baa soo gashay, maciishadu waa cirka, sixirku waa halkiisii, waxaa la yaalaa wax soo noqda ma jirto. Wasiirka wasaaradda maaliyadda waxaan leenahay, waa inaad ballanqaadkii aad samaysay ee aad ku tiri waxaanu jabinaynaa, ee aad ku tiri raashin baanu keenaynaa, dee ha lagaa helo.
Innaga baa dib laynagu soo celiyo dadkii la leeyahay dadkii abaaraha dib baa dadka jeebkoodii loo baadhay halkii laga furayey dadkan bisha Rabadaan in wax loo jabiyo. Ilaahiina ka baqda. Horta yaanu la hadlaynaaba, horta ciidan loo hadalma garan mayne, waa la dhegaysanayaa oo ummaddii dhanna way hadlaysaaye. Ilaahay ha laga baqdo, bisha Rabadaan dadka waxa loo jabiyo, hoos ha loo eego. Intaa dadku way hadlayaan, cid dhegaysanaysaana ma jirto. Markaa kooximaba ogaba oo waxay cunayaan digaagga ka imanaya Yurub ka imanaya iyo liinta ka imanaysa Masar, ummaddu ismaba ogaba.
Aanba ma jiro go'aankii ay dowladdu ku dhaqaaqi lahayd waa low, sababtaa wax waana ka fulaynba. Hadday ay wax ka fulayaan, sababtoo ah waxay wax ka fuli lahaayeen halkii buu marayaa $1 9,000 buu marayaa. Sidaasay dad ummada islaam aynu nahay. Ramadaan baa soo gashay, danyartii imika waxba iibsan garan laada, dukaanadii lacagta halkii bay marayaan, bariiska halkii wixii baa la siinaya markii hore marayey. Wax allaale iyo wax iska bedelay aan garanaynaa oo soo Hargeysa iyo meel kasta ahaatee ma jirto.
Sixir bararku noo saameeyey, masaakiintuna aad iyo aad bay u liidataa. Waxa weeyaan annagu muddo imika sanad ku dhadhow xitaa iskama bixin karno wax doolara, kaash baan wax ku iibinaa, kaashkina doolarkii wuu gaari waayey. Wixii kaashaanu iibina meel baanu ku hurnaa, doolar jabaanu la sugnaa. Soo maad garanin? Ilaahay waxaanu ka rajaynayna in Ilaahay kaa naga hoos nooga rido iyo dowladdayadaba. Intaasaan anu
Waxaanu ka codsanaynaa, annagu waxaanu iibinaa ganacsatayaashaasaanu nahay. Waxaa yar maanta ka hadlaaya ee waxaa yar iibinaya dhaqaalaheenna ma aha. Etoobiyay xoolahanu nooga yimaadaan, Yaman bay xoolahanu nooga yimaadaan. Tanna waa birtanna waa doolar. Doolar ma sarrifi karno annagu. Somaliland baan wax ku iibinaa, markaanu isnoo bedelanaa xoolihii dib bay noogu kacaan. Wixii marka annagu khasaaraanu kol walba ku sugannahay, mar walba khasaaraha waxaa weeyaan dowladdeeda wa sharaftale waxaanu ka codsanaynaa wixii ay ka qaban karayso inaynu u dadaasho ummaddeeda oo ay ka qabato.
Cabdirasaaq Khaliif, mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga Wadani, iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, oo la hadlay telefishinka Somali Cable, waxay si cad uga soo horjeesteen ka xisbi ahaan go'aanada madhalayska ah ee hay-adaha laamaha dowladda ee arrintani u xil saarani ay ku sabayaan shacabka tabaalaysan ee la daalaadhacaya abaarta iyo sicir bararka.
Go'aamadan ay soo saareen iminka oo ka turjumaya aqoon la'aan, waxaa weeye waxaad ummadda u ballan qaadaysaa waa inay noqdo horta marka hore wax tallaabadii ku habbooneeda kow, mar labaadkana waxaa noqoto waxaad awooddo inay noqoto tallaabadii ku habbooneed. Marka raashinaan keenayna horta ma ahayn, waxay awoodaanna maaha. Hadday maraakiib raashina keenayaan, dadka iminka caawimada urinayaan bay siin lahaayeen.
In been ummadda loo sheegana maaha, dee beenta way iska caadaysteenba, oo waxa weeye ummaddii Ilaahay midna laga xishoon maayo. Ka kantarooli lahay inta le markab baanu keenaynaa, waxay awoodaan markabka imanaya inay kantaroolaan, ma kantaroolaan? Mise cashuurta wixii looga ogolaaday ka qaataan? Waa maya. Ma kala xadeeyaan ganacsatadu si ay ganacsatada lafteedu jaranjaro u kala hesho? Maya. Ma kala xadeeyaan positionkii wasaaradda ganacsiga? Waa maya. Wasaaradda maaliyaddu ma kantarooshaa iyadu? Maya. Iyadaaba kusii sixirbarka sii samaysa.
Waa xil saaran xukuumadda markaa xilka haysa, iyadaana laga rabaa inay mas-uuliyad iska saarto arrintaa iyada ah, iyadaana xag alle iyo xag maaragtay xilkii ummadda u dhibatay labadabana lagaga xisaabtamaya. Mana aha arrin u baahan go'aamo iyo amara qayaxan oo keliya, waa arrin u baahan in si runtii degan oo cilmiya oo wax ka qabasho leh in loo waajaho. Ummaddu waa xil saaran arrintaa iyada ah. Waxyaabo ka badan oo ka liita bay waqti badan ku lumisaa, waxyaabo badan oo aan dan u ahayn ummadda bay ku lumisaa, kaga mashquuleen shaqooyinkoodii. Waxaanu aaminsanahay inay tahay waajib sharci oo dushooda saaran inay u soo jeestaan xilka saaran ee ummadda danyarta ah ka saaran, ee ummadda maxaan idhahdaa aan waxba haysanay abaaraha ku waxyeelooda ka saaran, shaqaalaha dowladda ka saaran. Waxa weeye ilaa ciidamo marka la isku daro 30,000 ee shaqaalaha dowladda ahi maanta waxay ku jiraan nolol runtii aad iyo aad u liidata, oo lacagtii kii milyan qaadanayay $100 maanta u goyn mayso suuqa iyo bakhaarka markuu tagana waxaan doolar ahayn laga qaadan maayo. Kii
Isku daynay inaan wax ka weydiino sicir bararka maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii kacaya ee ragaadiyey bulshada ku nool magaaladani Hargeysa iyo caqabadaha hortaagan go'aano ay hore uga soo saareen sicir bararka oo aan fulin maamulka Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaanu noqon mid noo suurta gasha. Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.